Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa ku dhawaaqay liiska xubnihii ugu dambeeyay ee musharixiinta u tartamaysa kuraasta aqalka sare qeybta saami ahaan kusoo aaday dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Musharaxiinta saddex kurso aqalka sare ayuu soo gudbiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana saddexdaas xubnood kamid ah Xasan Xuseen Xaaji oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade oo ah walaalka Marwe Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida uu warbaahinta u akhriyay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim.
Ujeedo soo gudbin liiska musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka gumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qodobkiisa 71aad iyo dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu arkay heshiis siyaasadeedkii ay wada gaareen dowladda Federaalk Soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah lagu saxiixay Muqdisho taariikhda markay ahayd 17-ka Sebtembar 2020, ansixiyeen baarlamaanka Federaalk Soomaaliya 26-dii Sebtembar 2020, iyo warmurteedkii shirka golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay taariikhda markay ahayd 27-kii May 2021 iyo 29-kii Juun sanada 2021, markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in la helo xubnaha ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha waxa uu soo gudbiyey xubnaha musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya sidan: Kursiga farqadiisu ay tahay 06 waxaa ku tartamaya Xasan Xuseen Xaaji, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Sidoo kale kursiga farqadiisu ay tahay 07 waxaa ku tartamaya Cali Sheekh Maxamed Gacal iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cabdi Axmed. Ugu dambeyn, kursiga ugu dambeyn waxaa ku tartamaya oo farqadiisu ay tahay 08 Cabdiweli Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale Cabdulaahi Rowow Maxamed. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa noqday dowlad goboleedkii labaad ee si rasmiya usoo dhammaystira xubnaha ku matalaya sanatarada aqalka sare, waxaana horey 11-kii kursi ay ku lahayd aqalka sare usoo gudbisay dowlad goboleedka Puntland. Shamis Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho.